Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa bariis biryani iyo maxaan ku dhahdaa kalluun malaay, qofba sida uu yaqaano. Qado qurux badan laga sheekeyni karin, inaba aan caadi ahayn. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida quruxda badan ay kusoo baxday. Yaa intaan waxaan ku dhahay uga soo tuur xaajiga. Soo dhawaada, daawasho wacan. Qadadan saan u qurux badan ayaan sameyneynaa. Marka u hore waxaan ku bilaabanayaa kalluunkii ama malaaygii, qofba sida uu yaqaano. Waa 1 kiilo, dhinacyadan ka jaray. Waxaa rabaa qaabka ugu macaan, ugu quruxda badan, micnaha aad u karsan lahayd si fudud inaa idiin tusiyo insha Allah. Malaaygii saan markuu yahay kadib waxaad soo qaadanaysaa wax yar oo saliid zaytuun ah, ama subaga isticmaali kartaa ama saliidda caadiga isticmaali kartaa, wax weyn ma ahan. Saliidii 2 qaado camal aa kusoo shubeysaa baaquliga. Kadib waxaa ku darsanaysaa toon. Waxa weelka iigu jiro waa toon. Toonta saliidaa ku shiidanaysaa, firinjeerka qayb iska caadiga gashanaysaa, waqti badan ayay ku yaaleysaa, wax weyn ma ahan. Saliidii iyo waxaan isku darayaa toontii, xawaajiyada waan ku dari doonaa insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah, hal xabo oo liin dhanaan ah iyo xawaajiga oo kalluunka. Haddii xawaajiga kalluunka aa heli karin, xawaajiyada kale isticmaali kartaa, wax weyn ma ahan. Muhiimadda waxay tahay toon le inaan meesha laga waaynin, waayo toon la-aan ma carfaayo. Kadib liintii ku miirayaa. Saa ujeedaanba intaana isku qasaysaa. Marka u hore waa isku jijibinaysaa, waa isku qasaysaa toontii, saliidii iyo maxaan ku irahdaa liintii. Markaa isku qastid kadib waxaa soo qaadanaysaa barbarooniga shiidan, wax yaraa ku daraysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiga oo kalluunka. Xawaajiga kalluunka waxaa waye kastoo basbaas yar uu leeyahay oo meel dheer ah, kalluunkana macaan uu ka dhigayaa maasha Allah. Intaana isku qasaysaa, wax kale ma kaaga baahno. Intaan ayaa marinaysaa, horeyna kama karinaysid. Ugu yaraan 30 daqiiqo ama hal saac aad dhigi kartaa ama ka badan. Xitaa subaxdii oo kaleeto intaa hagaajisid, weel dabool leh aad ku dhex ridid ayaad maxaan ku irahdaa qadadii ama cashadii aad ka dhigan kartaa. Mar walba xawaajiyada aad la dhigtid, hilibka waxaa waay shiirshiirka iyo waxaas le ka ba'aayo. Dhinac walbaan kasoo marinayaa. Saa idiin sheega hore ma rabo inaan ka kariyo, waan dhigaynaa 30 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, please subscribe, like and share. Jazakallahu khairan. Gambaleelka maxaa la dhihi jiray, subscribe markaa taabatid kadib gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Waad ku mahadsantihiin subscribe-kiina oo sida dhaqsiya maasha Allah ii gaarsiiseen, aad idinkaga mahad celinayaa. Laakiin daqiiqadiha dhiman hala share gareeyo. Midka kalena sidoo kale labada dhinacba waa inaad si fiican uga marisid. Huruudan waxay u yeeleysaa kalar yar oo qurux badan. Saa ujeedaanba markii aad marisid waxaa waye kalarkiisu isbedelayaa, kalar qurux badan uu yeelanayaa. Xawaajiyada kalluunka, digaaga, bariiska, waxyaabaha lagu sameeyo waa idin soo wadaa, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa baca af ka saareynaa, waan dhigaynaa. 30 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan sii diyaariyo bariiskii iyo waxyaabihii lagu cuni lahaa. Bariiska biryaaniga adoo qarash badan gelina, waxaan ku dhahay wax yaroo fudud oo aada u macaan badan ayaan sameynaynaa insha Allah. Cunto isku dheelitiranaa sameysan kartaa adoo qarash badan gelin. Haddii aad rabtid hilibyo badan waa isticmaali kartaa, laakiin bariiska wax hilib ah kuma dari rabi. Inta saa ujeedaan waa saddex xabo basal ah. Saddexda xabo basasha waan soo hoolayaa, waana kala qaybinayaa. Laba xabo waxaan rabaa inaan bariiska maraqiisa aan ku hagaajiyo, hal xabana waxaan rabaa inaan saliidda aan ku shiilo basasha oo bariiska aan ku qurxiyo, aan ku habeeyo. Waa isla arkeynaa insha Allah. Basashii oo dhan ayaan saa usoo jarjarayaa warwareega. Waa ujeedaan basashii saas ayaan usoo jarjaray. Laba qeybaan ka dhigayaa, in yarna gooni aan u shiileynaa, badanaan waxaan rabaa inaan bariiska aan ku hagaajiyo maraqiisa. Biyaan dabka saaray, biyihii way noo intay noo buraayaan oo bariiska aan ku karin lahaa. Bariiskana saacado ka hor ayaa biyo la dhigaysaa, ma fahantay? Bariiska saacado ka hor waa inaad biyo la dhigtid. Haddii aad rabtid inaad qadada karsatid bariiska, subaxdii ayaa biyo la dhigaysaa. Bariiskana iska fiiri, biryani jajabanaa jiro oo jajab ah, asaga dhan inuu dhuudhuub ahaadaa la rabaa. Digsiyaan dabka saaray, hadda waxaan rabaa basash inaan shiilo.
Basasha hadda aan karinayo tii bariiska aan ku karin lahaa ma ahan, waa tii bariiska aan ku sharixi lahaa oon ku qurxin lahaa, micnaha oon ku carfin lahaa. Waan shiilayaa, kalarkeeda markuu sida goldenka camal ama kafeega camal uu noqdo ayaan ka dejinaynaa insha Allah. Waa ujeedaan basasha intaad dabka saarta kama tegaysid, waa inaa walwalaaqdid. Haddii aad ka tagto waxaa qaarkeed way gubanaysaa, ma fahanta? Haddii kaa gubatana basal gubatay looma baahno, waa inay basasha aysan kaa gubanin, kalarkeedan uu saas u ekaado. Basashaas waan ka dejiyey. Kadib waxaan soo qaatay xawaaji dhudhuub, saliidda dabka ii saaran ayaa waxaan ku shubay xawaaji dhudhuub. Kadibna waxaan ku darayaa basashii. Hadda waxaan rabaa maraqii oo bariiska aan ku hagaajin lahaa, macnaha suugadii inaan sameeyo insha Allah. Bariis biryaaniga iska fiiri, kuwa jajabaa jiro oo markaad karisid asaga dhan waxaan ku dhahay si u yaala xitaa la garanaynin, iyo kuwa dhuubanoo dhaadheer. Waxaan ku daray hayl iyo xawaajig xidigta camal ahaa. Kadibna basashi waa ujeedaan kalarkeeda markuu sidaa isku bedelo, waxaa ku darsanaysaa yaanyo laba xabo. Yaanyo ayaan soo shiiday laba xabo waan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa biryani masala, xawaajiga oo bariiska oo hal qaada ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa toon. Toonta aniga way ii diyaarsan tahay. Haddii toonta ay kuu diyaarsaneen hal xab mise laba xab baad tumaysaa oo ku daraysaa. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sanjabiilka qoyan. Kadib waxaan ku darayaa caano, caano boora, maxaa la dhihi jiray, caano boora ma ahan, waa caano qumbe. Caanaha qumbaha ama yoogadka isticmaali kartaa. Caano garoorka gabdhaha qaar waxay dhahaan caano garoor maxaa waaye? Caanaha garoorka waa caanaha yoogadka, ma fahanteen? Waa caanaha fadhiyo oo dhanaanka ah, ama kuwaas isticmaali kartaa, ama caano qumbe bakeeri haafkiisa isticmaali kartaa. Bakeeri haafkiisa caanaha qumbaha markaa ku dartid, kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Daboolkan dhab ku siinaya, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkan u yaray waayo wax biyo badan ma lahan. Biyihii way noo bareen oo bariiska. Waxaan ku darayaa bay leaves, waa caleenta oo maxaan ku dhahay xawaajida leh ka mid tahay. Kadib waxaan ku darayaa heel, qorfo, dhagayar, wixii ay heli kartaa ku darsanaysaa, waayo wax carfiile la rabaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa bariiskii. Bariiskan saacaduu banaanka yaalay, asaga dhammayskoota waayo, waxaa u maleysaa in la bisleeyey. Hadda waxaa rabaa inaan wax yar aan kariyo, inuu aada u bisleeyo ma rabo, waayo dabkaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo. Wax yar kadib markuu wax yar leh uu karo, adiga ilaa iyo 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo markuu dabka ii saarnaado waan ka dejinayaa insha Allah, uu si fiican u bislaanin. Waxaan ku daray waxay tahay waa cusbo. Ugu dambeyntii wax saliida kuma darin. Suugada aan karinaya ayaa saliid leh, saas darteed bariiska haddii saliid aa ku dartid, suugadina aa ku dartid, saliiddaa ka badanayso. Kalluunkaa rabaa hadda inaan kariyo, 30 daqiiqo ka badan ayuu banaanka yaalay. Weelkii ayaa wax yar oo saliid ah ku shubaysaa ama subag, markaas wixii adiga aa rabtid. Kadib kalluunkii ayaa saa u saaraysaa. Kalluunka markaa sidaa u saartid ama malayga, qofba siduu u yaqaano, inaad dhaafinaa la rabaa, ma fahamtid? Waxaa la rabaa inaad durdurjisid, aad dhaqdhaqaajisid, haddii kalena hoos uu kaaga dhagaaya, uu kaa kala gogo'ayaa, looma baahno. Wax yar markaa is dhehdo wuu yaro karay, waa durjinaysaa, tartiibaa u durjinaysaa. Saana u durjinaya, bismillaah, dhinac kale u gudinaya isagoo si fiican u bislaanin. Waa ujeedaan, saan ayaan ku dhaafayaa. Hadda waxaa rabaa inuu bislaado, mar labaad dhinaca kale uma gedin dooni, saan ayuu ku bislaanaya. Dab kale u yareey, asaa kor iyo hoos si fiican ooga karaya insha Allah. Kalluunka kasoo sheekay isagane, haddii kalena haddii aad saliid rabin foornada ku karsan kartaa, wax weyn ma ahan insha Allah. Anoo foornaynaan waa soo gelin doonaa. Dhinaca kaleeto bariiskii waa diyaar. Waxaan rabaa inaan miiro, sida baastada camal biyaha waa inaad ka miirtid. Bariiska waxaa rabaa inaan dabka aan ku celiyo. Hadda waan miiray insha Allah. Dhinaca kaleeto kalluunkii waa diyaar, waa ujeedaan siduu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan soo hoolay karooto. Karooto iyo zabiib ayaa u baahan tahay alaabta ayadana. Bariiska markii aad ku darto waxaan ku dhahay macaan uu ka dhigayaa maasha Allah. Bariiska waxaan ku dhahay isweydiin doontiin. Biryaaniga haddii aa heli karin waxaa isticmaali kartaa basmaatiga, mid dhaadheeraa jiro isagane oo maxaan ku irahdaa kuwan shan shanta kiilo u xirxiran, kuwa dhaadheeraa jiro oo markaad biyo la dhigtidba waxaan ku dhahay aad u dhadheeraanayo, kaasaa isticmaali kartaa. Zabiibka cantoobta gacanteyda camal qiyaasteeda ayaan ku daray karootadii aan si dhaadheer usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, waad ku walaaqaysaa si fiican, macaan uu noqonayaa maasha Allah. Macnaha bariisku macaaneynayaa. Digsiga ayaan dab ku celiysaa ujeedaanba. Suugadii waa diyaar. Hadda waxaan rabaa inaan bariiska aan habeeyo.
Suugada waa ujeedaan, ayadaaba saliid leh. Saas darteed maadaama bariiski saliid uusan lahayn, saliidaana ku filan. Digsigii ayaa waxaa ku shubaysaa wax yar oo suugo ah. Suugada dhinac walba waa inaad gaarsiisid. Kadib waxaa soo qaadanaysaa bariiskii, wax yaraa ku shubaysaa. Bariiskana waa dareemi kartaan sida asaga dhan uu furfur u yahay. Kadib waxaa ku shubaysaa suugadii, intii u dambeysay ayaa ku shubaysaa. Kadib waxaa ku shubaysaa bariiskii. Bariiskan inta u dambeysa markaad bariiska ku gedisid, waxaa soo qaadanaysaa color, food colorka oo yellowga ah. Ha qasin, qasitaanka waa laga fiican yahay. Wax yar asagoo burkaas ah ayaad qaadada dabadeeda ku shubaysaa, kadibna saasaad ugu dadaadinaysaa. Qaybtan kore unbaa guduud oo unbaa noqonaysa jaalo, ilaa gudaha hoose ma gaarayo. Saasuuna ku qurux badan yahay. Kadib basashii brownka ahayd oo aad marka u hor shiishay ayaad sidaa ugu kor dadaadinaysaa. Saa marka ugu kor dadaadisid basashii oo dhan. Kadib waxaan soo qaadanaynaa karootadii iyo zabiibkii oo noo diyaarsanaa. Sidoo kale saas ugu kor dadaadinaysaa. Daboolkan dhab ku siinaynaa. Alaabtan 2 daqiiqo oo keliya ayaa ka maqnaanaysaa. Ma fahanti? Dabkan waa inaa u yareeyeysid, dab yar. Sixinta iga dhamaat ma ogi, sixin yaraan ku kor dadaadin lahaa. Sixinta lo'da carafay ka dhigaysaa, wayna macaanaynaysaa. Haddii aa heli kartid, hal qaado ayaa sidaa ugu kor dadaadinaysaa. Kadib daboolka dhab ku sii. Waxaan ku dhahay faraha la dhuuqdhuuqaa, ma fahanti? Waa la isweydiinayaa. 2 daqiiqo kadib markuu diyaar noo noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Intaas ka badan haddii aad ka maqnaatid, waxaa uu kaa gubanayaa, waayo biyo ma lahan. Waxaa la rabaa asaga dhan inuu huuro oo keliya, huuris lee laga rabaa. Hadda waa diyaar, waa kusoo laabanay. Waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Carafta dhadhanka lagama sheekeyn karo. Bariiskan gabadhi soo dalbatay iyo asxaabta dhammaantiin markaa samaysataan kasoo sheekeeya insha Allah. Like saar, asxaabtiin u share gareeya. Ha iloobina muuqaalka inaad share gareysaan. Like-tana dhiirigelinay noo tahay. Haddii aad share gareysaan, sida ugu dhaqsiyaha badan daqiiqadaha iyo intii la rabay ayaan gaaraynaa insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa saxankii. Waxaa rabaa inaan soo diyaarsado oon soo habeeyo. Bariiska marka u horeba aad ha u bisleynin. Marka u hore haddii aad u bisleysid, haddana dabkan ku celinaya aad dhahdid, isaga dhan wuu kaa jajabayaa, dhoobo dhoobo camal uu kaa noqonayaa. Waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Saxankii bariiska markaasaa kusoo gurtid qiyaastii ama inta qof aa u rabtid. Kadib kalluunkii isagoo dheer jarjaritaankiisa waxaaba ka fiican isagoo sidiisa u dheer, waayo markuu sidiisa u dheer yahay lafta xataa waa la iska saari karaa. Qofka markuu goosanayo ayuu, maxaan ku dhahay, lafta xitaa iska saari karaa. Waa ujeedaan digsigii markuu qabow ku noqday meeshiisa u dhaafay. Hadda waa soo qaaday, bariiskan soo kor saaray. Kadib waxaan soo qaatay basbaas. Basbaaska shiniga sida loo sameeyo waa soo gelin doonaa insha Allah. Qado qurux badan, aada u macaan badan, aada u caraf badan, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadii iyo sida mar walbaad iila socotaan. Kalluunkana sida uu kusoo baxay, inuu kalluunka u bislaado waxaa ku garan kartaa markaasaa usoo goysid. Waxaan ku dhahay wuu soo go-aaya si fiican. Haddii uu weli bislaanina wuu adag yahay, suma wuu isku dhegan yahay. Kalluunka bedelkiisa hilibka rabtada ku bedelan kartaa.